Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la ogaaday in xildhibaano badan ay ku leeyihiin baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo Denmark u gacan gelisay gabar hooyadeed baxsad ka ahayd. Madaxweyne Deni oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Nairobi. Kulan ay lacag ku bixisay dowladda oo lagu hanjabay xildhibaanada Ahlu Sunna oo ka dhacay Dhuusamareeb. Xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug oo sheegay inay qabanayaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Farmaajo dalab culus u gudbiyey xubnaha guddiga Qaramada Midoobay cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya iyo duqeymo ay geysteen ciidamada Yuhuudda oo ay ku dhinteen dad rayida oo ku noolaa dhulka Falastiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 23-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gabadhii maqneyd ee Amaal Nuur Cismaan maalin ka hor laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qaaday dalka ay dhalashada ka haysatay Denmark, kadib markii dalkaasi ay hooyadeed ka soo waday si dhaqan celin ahna ay u keentay Muqdisho. Gabadhan dowladda Soomaaliya u gacan gelisay dhigeeda Denmark waxay maalmo ka hor si xoog ah ay uga baxsatay goob lagu xanaaneeya dadka caasi waalidiinka ah ee uu ku taal degmada Hodan, laguna magacaabo Daarusunna, iyada iyo gabdho kaleoo tiri ahaan gaaraya ilaa 7 ruux. Hooyada dhashay gabadhan oo lagu magacaabo Amran Xalane ayaa sheegtay in gabadheeda ay afduub ahaan u haystaan qaar ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii ay u gacangeliyeen gabdho kale oo isla goobtan dhaqan celinta ah ay iskala soo baxsadeen. Intaa kadib xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka jawaabtay eedda hooyada gabadhan ayaa sheegtay in gabadhan baadigoobkeeda lagu guda jiro, afduubka gabadhaana rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen wax dembi ah lagu waayey. Maalin ka hor taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlayay TV-ga qaranka ayaa sheegay in ciidanka booliiska uu ku guuleystay in gabadhan iyadoo badqabta ay gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska. Amaal markii booliisku heleen lama aysan wadaagin xogteeda qoyska gabadha, sidoo kale lama tusin mana lala hadalsin, laakiin waxay u gacangeliyeen safaaradda Denmark ee Muqdisho sida la sheegay, waxaana kadib loo qaaday dalka laga keenay Denmark, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa xalay gurigiisa ugu yeeray waalidiinta gabadhii la weysanaa ee Amaal Nuur Cismaan, wuxuuna qoyska u sheegay in Amaal ay ku wareejiyeen dowladda Denmark. Qoyska ayaa sheegay in afhayeenka ugu hanjabay inay ka haraan arrinta gabadhooda oo aysan warbaahinta la hadal, laakiin aysan awoodin ayay u sheegeen inay ka aamusaan arrintan ilaa ay ka helaan xogta gabadhooda baxsadka ah. Waa qofkii labaad oo ay u dhiibto dowladda Soomaaliya dal shisheeye, hase yeeshee waxay tani kaga duwan tahay inay baxsad ka ahayd gabadhan dowladdu ay dhiibtay waalidkeeda iyo dhaqanka dalkeeda. Sidaanoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dalka Itoobiya u gacan gelisay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa saraakiisha ONLF, inkastoo markii dambe heshiis ay gaareen ONLF iyo dowladda Itoobiya lagu soo daayey Cabdikariin Qalbi Dhagax. Ilaa iyo haatan marka laga reebo saraakiisha amniga oo si hoose noola hadlay, ma jiraan mas-uuliyiin sarsare oo arrinta gabadhan ka hadlay, balse dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in gabadhan dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Maalin ka horna taliyaha booliiska uu sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska. Markaana Galmudug, xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay in 18 xildhibaan ay ku leeyihiin xildhibaanada cusub ee Galmudug, sida lagu daabacay wargeyska Horn of Service. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee 90-ka ka kooban ayaa la sheegay in 18 xildhibaan oo ka mid ah ay Shabaab soo saareen, sidaasna ay saameyn ugu leeyihiin doorashada Galmudug. 18-ka xildhibaan ee cusub ayaa wargeys ku sheegay inay taageero iyo xiriirba ay la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya iyo Galmudugba dagaal kula jira. Wargeysku waxa uu sheegay in xildhibaanada 18-ka ah ay soo bixitaankooda qayb ka qaateen Al-Shabaab, sida ilo xoogaal ah uu ka soo xigtay. Oday dhaqameedyada kasoo jeeda qabiilada soo xushay baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in oday dhaqameedku uu soo xulay xubinta Al-Shabaab ee kuraasta qabiilka, ayna iska indha tireen tartamayaashii kale. Qofna ma diidi kara tilmaamaha Al-Shabaab. Al-Shabaab meel walba way joogaan, haddii aad adeeci weydana subaxa xiga waa lagu tooganayaa, Sida uu oday dhaqameed magaciisa la qariyay u sheegay warbaahinta warkan daabacday. Mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa u sheegay wariye ka tirsan wargeyska inuu ogaa in Ahlu Sunna ay ka cabteen 18-ka xubnood oo Al-Shabaabka ah oo ka soo galay baarlamaanka Galmudug, laakiin dowladda iyo odayaashu ay iska indhatireen arrintan. Xildhibaanku wuxuu sidoo kale sheegay in Shabaab ay si deg deg ah ula shaqeynayaan taageeridda qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha. Way iska caddahay in Shabaab ay saameyn ku leeyihiin baarlamaanka cusub, iyaguna waxay leeyihiin ra'yi ku saabsan doorashada, ayuu yidhi xildhibaanka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin, sida uu u sheegay wariye ka howlgala warbaahinta warkan daabacday laguna magacaabo Horn of Service. Wargeysku waxa uu sheegay in Shabaab meel walba ay lugaha la galeen, taatikadoodana ay bedeleen. Sidoo kale wargeysku waxa uu shaaciyey in Shabaab ay xaliyeen muran ka dhex jiray rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii ay guddoomiye ka madax bannaan dhinacyada isku haystay ay u soo magacaabeen. Al-Shabaab ayaa la sheegayay maalmihii u dambeeyey inay ku dhex milmeen hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Maalin ka hor waxaa lasoo bandhigay fanaan sheegay inuu ka tirsanaa gobolka Banaadir, xogeen uu ahaa agaasimaha waaxda fanka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab. Kulan ay lacag ku bixisay dowladda Soomaaliya oo lagu hanjabay xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa ka dhacay Dhuusamareeb. Odayaasha saxiixayaasha qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ugu goodiyey xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug inay bedeli doonaan haddii ay ku soo xaroon waayaan muddo 12 saacadood ah. Odayaashaana kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashada ee Shiirkore ee Dhuusamareeb ayaa saxaafadda u sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna ay ugu baaqayaan soo xaadiridda xaruntaasi muddo 12 saac gudahooda, haddii aysan soo xaadirinna ay ku bedeli doonaan xildhibaano kale, siday hadalka u dhigeen. Sida ay Caasimada Online ogaatay, odayaashan ayaa wadahadallo saacado badan qaata la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha oo kulankan soo abaabushay, waxayna gunaanadka kulankooda soo saareen baaq ay u direen 20-kii xildhibaan ee ka soo galay dhanka Ahlu Sunna Wal Jameeca. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacaga aan rasmi loo ogeyn tiradooda u qaybisay odayaashan, wuxuuna qorshaha mar ku dhowaaday inuu fashilmo markay odayaasha sheegeen inay yar tahay lacagta ay wasaaradda bixin rabto, taasoo keentay in ugu dambeyn la isku fahmo tirada lacagta. Arrintan ayaa u muuqata mid sii xoojin karta khilaafka xooggan ee ka jira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo muddo badan u xayirnaa Ahlu Sunna iyo dowladda. Dhanka kale, xildhibaanada Ahlu Sunna ku jira baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaray jadwal doorasho. Guddiga doorashada Galmudug garabka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Guddigan ayaa sheegay in 23-da 24-ta Janawari la qabanaya araajida musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug. 25-ka 28-ka Janawari ayay guddigu sheegeen inay u diyaargaroobaan musharaxiinta si ay u sameeyaan ololahooda. 29-ka Janawari ayaa lagu sheegay warqad ka soo baxday guddiga doorashada Galmudug garabka Ahlu Sunna inay noqon doonto maalinta la dhageysanayo khudbadaha musharaxiinta, halka maalinta xigta ee 30-ka Janawari la dhageysan doono musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada. Ugu dambeyn, guddiga ayaa sheegay in 5-ta Februari oo ku beegan maalin Arbacaha la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli shalay guddiga doorashada Galmudug garabka dowladda Soomaaliya ay soo saareen shuruudaha iyo jadwalka doorashada Galmudug kadib markii la isku khilaafay cidda guddoomiye u noqonaysa guddigaasi. Xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa marba marka ka dambeysa waxay noqonaysaa mid cirka isku shareeraysa, waxaana imaanaysaa khilaaf ku dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu isna Gaalkacyo ka wado doorasho saddexaad. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe.